Bismillahi raxmaan raxiim. Daawadayaasha aanu jecelnahay oo meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Qurbajoog ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Toddobaadkan barnaamijka Qurbajoog waxa uu idinkaga imaanayaa dalka Switzerland, gaar ahaan magaalada Zurich. Waxaana igu marti ah Mustaf Bashiir Xaaji Goobdoon oo ah nin muddo fara badan degnaa wadankan, islamarkaana si weyn uga warhaya xaaladda dadka Soomaaliyeed ee ku dhaqan ee dalkan Switzerland. Arrimo badan oo runtii saameynaya ama khuseeya dadka Soomaaliyeed ee Switzerland ku dhaqan ayaan barnaamijka Qurbajoog, daawadayaal, idinkugu soo gudbin doonaa. Marka hore Mustaf, kusoo dhawow barnaamijka Qurbajoog ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed.
Waa mahadsan tahay Cabdiqani Cali Dalmar, adiga iyo bahda telefishinka qaranka iyo raadiyaha codka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, waa mahadsantihiin.
Dalkan Switzerland waxaa ku nool Soomaali aada u fara badan. Bal marka hore waxaad warbixin kooban inaga siisaa xaaladda dadka Soomaaliyeed ee Switzerland ku nool.
Waa mahadsantahay Cabdiqani. Dalkan Switzerland waa dal federaal ah, wuxuu ka kooban yahay 26 gobol. 26kaas gobol ayay Soomaalida dalkan halkan degan ay ku kala nool yihiin. Dalkan Switzerland waxaa looga hadlaa afar luuqadood: luuqadda Faransiiska, Jarmalka, Talyaaniga iyo luuqadda Romaanka. Soomaalida iminka dalkan Switzerland joogto waxaa lagu qiyaasaa qiimo ahaan ilaa iyo 11,000 ilaa iyo 9,000 oo Soomaaliya. Soomaalida ugu badneed ama xilliga ugu horreeyay Soomaalida ay timaado waxaa lagu qiyaasaa sanadkii 70-yadii. Xilligaas Soomaalida waxay ka imaan jireen xagga iyo Talyaaniga, waxayna u badnaayeen arday jaamacadaha ka dhig dalka Talyaaniga oo xilliga samarka halkaa usoo shaqo tegi jiray. Xilligaa dalka Soomaaliya nabad ayaa ka jirtay, dowladdii ayaa dhisneed. Marka ardayda xilliga samarka ay ka shaqaysan jireen, dibna ugu noqon jireen halkaa. Qaar ka mid a ardayda ayaa halkale ku nagaaday oo ka guursaday hablaha Swiiska ama dumar Soomaaliya oo laga guursaday halkaa. Kuwa ayaa waxay ahaayeen raaci ugu horreeyey ee Switzerland yimid. 80-aadkii ayaa waxaa yimid dad arrimaha ahay qaxootinimada ku yimid oo dowladdii kacanka ahayd dhibaatooyin geystay awgeed u yimid. Wixii ka dambeeyey 80-kii dhammaadkiisii ayaa raaci ugu badnaa yimaadeen halkan, oo aniga aan ka mid ahay. 80 halkan imid markaa oo dalka Soomaaliya dagaaladiisa dhinaca iyo waqooyi galbeed, wadanka hadda loo yaqaano Somaliland ay ahayd oo kale. Marka intii ka dambeeyday Soomaalida aad bay u imaanayeen. Tirada ugu badneedna waxay yimaadeen 90-meedii oo ka imaanaya dalka Talyaaniga, walow inta badan Soomaalida halkan aysan ku nagaanin, ay u kala baxeen wadamada Scandinavianka iyo UK iyo weli Canada, maadaama Switzerland ma ahayn wadan soo dhaweeya Soomaalida, ma ahayn wadan dadka qaxootiga sharci siiya. Xilligaana Soomaalida waxay u imaanayeen raxan raxan, ayagoo qoysaskii caruurtii wata. Marka tirada ugu horreeday oo halkan ku nagaada ayaa waxay samaysteen waxa la yidhahda community. Waxaan halkan ka sameynay magaalada Zurich iskoolaad afka Soomaaliga dhaqanka caruurta lagu baro, maadaama dalkii aan rajo ka qabnay inuu hagaagi doono dib loogu noqdo. Kadibna waxaa la sameeyey meel caruurta fasax ay u aadaan oo kale iyo goobo afka Soomaaliga looga hadlo, idaacaddii codka Soomaalida ku hadasho, Radio Lora, ayaa iyadana la furay 98-dii. Wixii markaas ka dambeeyey Soomaalida waxaa moodayda Switzerland inay magac ahaan iyo dhaqaam ahaanba ay barteen.
Switzerland waxaa lagu xantaa inay ka mid tahay wadamada qaaradan Yurub ee ugu sharciga adag. Dadka qaarkiisna waxa ay sheegaan in noloshoodu ay ka duwan tahay kuwa kale ee qaaradan Yurub. Soomaalida qudhooda waxaa la sheegaa inay yihiin bulsho xirxiran oo xagga dhaqankooda inay ay ku noolaadaan jecel. Marka labadaasi bulsho, waa kuwa Switzerland ama iyo kuwa Soomaalida, sidee ayay bulsho ahaan isku fahmeen?
Waa mahadsantahay Cabdiqani. Switzerland waa wadan neutral ah. Swisska waa wadan qani ah, ma ahan wadamada sida Ingiriiska iyo Mareykanka oo kale iyo ama Holland, Netherland oo Soomaalida intooda badan aqoon u lahaayeen, ama wadamadii soo gumaysta Africa ma ahan. Waa wadan wuxuu ahay dhexdhexaad ah, dad dhaqaalo fiican haysto oo aan badoonayn in wadankan la soo dego. Laakiin wixii ka dambeeyey 2000 waxay Soomaalida Swiss ku asbarteen. Waxaa la sameeyey ururo Soomaalida, saaxiibada Swisska iyo Soomaalida. Waxaa la sameeyey urur Soomaali Swiss Diaspora la yidhaahdo. Goboladan waxaa moodayday inay Soomaalida Swisska isbaranayeen, maadaama dadkii halkan ku nagaaday ay halkan caruurtii ku dhaleen, caruurtiin wadanka u shaqeyday. Sidaa ogtahay, wadanka Switzerland waa wadan dadkiisu lagu qiyaas ilaa 12 milyan. Marka waxay ka taxadirayeen dad hadday ay sharciga siiyaan oo kale in dad badan wadankan lasoo dego, walow xilliyadii dambe Dadka eheladoodii iyo u keeneen ay ogaadeenba inay faa'iido leedahay dadka qaxootiga. Markay caruurtii profession barteen, dalkan waa maahan sida wadamada kale oo jaamacadaha looga baxo. Dalkan waxaa lagu bartay waxyaala la yidhahdo professionka. Dadku waxay bartaa xirfado ay ku shaqeeyaan. Marka waxay u sahlaysaa in dhallinyaradii halkan iskoolaadka uga baxay ay noloshooda dabaraan, ay isku filnaadaan. Markaa kadib ay Swiiska waxay ogaadeen in dadka Soomaalida ay yihiin dad integration sameeyey, shaqaysta oo bulshada Swiisna ku milmay oo faa'iido leh. Marka ayaa waxaa noo fududaatay in dadka qaarkoodba ay dalbadaan in dhalashada Swiiska la qaato, in la ogaa karo in sharci la helo iska dhaaf, in baasboorka la qaadan karo. Kadibna dadku si fiican ay u degeen. Iminkana waxaa lagu qiyaasaa Soomaalida dhalashada waddanka haysato ilaa 1500 Soomaali ah oo guud ahaan 26-ka oo gobol ee waddanka Switzerland. Marka Swisska waana barteen, annagana waa baranay. Marka hadda waa la isbartay, waana la isla noolyahay.
Dhanka waxbarashada ee dhalinyarada Soomaaliyeed ama caruurta wadankan ku nool ee qoysaskooda la nool ama kuwa aan qoysaskooda la socdan, heerka waxbarashada sidee ayay ku yihiin?
Waa run, waa su-aal fiican, Cabdiqani. Waayadii hore dhib ay Soomaalidu ku qabeen, sababtoo ah dadka Soomaalida intooda badan waxaan jecleen inay dadku ardayda ama caruurta hooyooyinka ama aabbayaasha lix shan cunug dhalay, waxaanu nahay dad qoysas aad u tiro badan, in jaamacado ay ka baxaan oo kale. Laakiin beriga dambe waxaan ogaanay qofka raba Switzerland inuu joogo inuu nolosha Switzerland ogolaado qaybta ay ka tahay. Iminka waa jiraan arday badan oo jaamacadaha ka baxay, laakiin ma badna. Intooda ugu badan waxay bartaan waxyaalaha professionka la yidhaahdo. Kuwaasna si fiican ayay u nool yihiin, noloshooda u dabareen markii loo eego wadamada hadda oo dhibaatooyin ka taagan yihiin oo kale, Canada ama Ingiriiska aad tagtid ama Sweden oo kale iyo Denmark iyo Finland oo kale, dhalinyarada shaqla-aan ayaa heda. Laakiin Switzerland dhibka nama haya annaga. Dhalinyaradu waa shaqaystaan, professionkooda ay ku shaqaysteen, qofkii dadaalayana ilaa heer jaamacad waa gaarayaan. Haddana waxaa la gaaraba xilligii waxaan gaarnay 25 sano ay dadka ugu badan ay degan yihiin oo caruurtii hadda horumarkooda hadda aan la taabanayo oo la ogaanayaba in wadan haddii lagu nagaado aan la cararin, marba wadan loo cararin, in dadku ay ogolaanayaan oo dhaqankii wadankii ay baranayaan. Haddana waxaa muuqataba inaan arkayno arday badan oo jaamacadihii ka baxay.
Mustaf, qoysas badan ayaa dalkan Switzerland degan, kuwa ay dowladdu keentay iyo kuwa halkan tusaale ahaan isku guursaday, caruurna waa ay ku dhaleen. Marka haddii aan marka hore ku weydiiyo, waa sidee qoysaska Soomaaliyeed ee degan 26-ka gobol ee dalkan Switzerland uu ka kooban yahay, waa sidee noloshooda?
Oo sidaad og tahay, nolosha wadamada reer Yurub, weli wadamadan Yurubta dhexe, waa dad aada muxuu ahaay qani u ah. Waa dad intooda badan dadkaan dadka degan buuraha aan ahayn oo qoysaska tirada badan leh maahan. Dadka magaalooyinka dega caruur ma dhalaan. Marka markaad arkaan oo kale qoysas lix, sagaal ama toddoba dhalaan oo kale, waxaa ku adkaanayda marka hore guryihii la degayay, noloshii reerkiinu isdabari karin oo la rabo dhaqaale in la siiyo socialka. Marka taas dhibaato waay. Laakiin dhibaatada ugu weyn ma ahan caruurta halkan ku dhashay ama waalidka halkaas ku guursaday. Dhibaatada ugu weyn waxaa waaye hooyooyinka ama aabbayaasha dalkan imaanaya, ama hooyadii soo horeeyday ama aabbihii horeeyey oo caruurtiisa loo keenayo. Kuwaas ay waxay kala kulmayaan dhibaatooyin aad u adag, sababtoo la qabsiga caruur 6 jir ama 8 jir, 8 jir ah marka halkaanu yimaado oo hooyada iyo aabbihii waxay ku noqonaysaa nolol cusub oo adag, haddana aadan isdabari karin oo dhaqaale lagu siinayo. Marka waddankan waxaa ka jira xuquuq caruurta ay leeyihiin iyo xuquuq waalidku caruurta uu ku leeyahay, waajib ku saaran ayaa jira iyo xuquuq caruurta ay kugu leeyihiin. Marka inta badan hay-adaha u shaqeeya hay-adaha caruurta iyo dhalaanka, hadda 30 sano ayaa laga soo wareegay Switzerland oo waxay ku biirtay 85-tii. Soomaaliya 2017 ayay saxiixday heshiiska caruurta adduunka oo UN-ka ka tirsan. Marka waxaa jira xuquuqo ay leeyihiin caruurta. Marka xuquuqdaas iyo waajib ku saaran haddaada ogeyn oo kale, waxay kugu noqonayaan inaad iska hor imaatiin adiga xaafadda aad degan tahay ama iskoolaadka kale lagaa soo dacweeyo iyo kulanka habeenkii waalidiinta. Marka waalidkiin intaas waqti aan u haynin oo kulamadaas aan tegin, waxay ku noqonaysaa in si gooniya loo abbaaro oo dacwooyin badan ku socdaan oo kale. Taasna waxay keenaysaa in mararka qaarkood caruurtii iyo waalidkii la kala wado, inkastoo aad ay u yartahay Switzerland, laakiin mararka qaarkood way dhacaan. Taasna waxay ku dhacaysaa oo kale markii tabasho ay caruurta keenaan oo kale oo waalidka waajibkii caruurta uu ku lahay uusan buuxin.
Marka haddii caruurta iyo waalidkooda la kala wado, caruurta laga qaatay waalidkooda halkee la geeyaa? Maxay noloshooda noqotaa?
Cabdiqani, waxaa waaye waddamadan reer Yurub, weli waagii hore waddanka Soomaaliya dowladda kacaanka jirta waxaan qabi jirnay xarun la yidhahdo xarunta ubaxa kacaanka Soomaaliyeed. Waalidiinta carruurtooda aan kori karin ama kuwa aan aabba hooyo aan lahayn oo kale meelaha ayaa la gey jiray. Laakiin waxaa wadaa Soomaalidii dagaaladii sokeeyey ku soo qaxay ama dowladdii wax badan aan ka ogeyn oo kale inay dhib ku tahay markay yimaadeen waddamada hore u maro oo kale oo heshiis lagula galo oo lagu yidhahdo waxaas waxaas baa xaq u leedahay, waajibkaan lagu leeyahay. Marka waajibkii lagugu lahay haddaadan fulin oo kale waxay kugu noqonaysaa mixnad. Annagana waxaan aaminsanahay carruurta in annaga aan dhalnay, in annaga waajibka carruurta adigu aad leedahay, laakiin markii dhaqaale lagu siinayo, marka carruurtii adigu hayn awooddii dhaqaale, waxay kugu noqonaysaa in hay-adahaasoo kale ay kaa faa'iidaystaan oo lagugu soo milmo oo su'aal lagaa weydiiyo. Marka taa ayaa waxay keenaydaa in waalidiinta qaarkood carruur laga wato, inkastoo sida aan kuu sheegay Switzerland cadad aad u yar ay tahay, laakiin anu marka qaarkood waxaan qabaa carruurta inay faa'iido u tahay, ay helayaan oo kale goobo ay wax ku bartaan, goobo ay waalidkood wuxuu ahaa kula kulmi karaan oo kale. Waalidku xaq wuxuu leeyahay oo kale in isbuuci laba mar oo carruurta soo booqan karo ama carruurtii ay waalidka soo booqan karaan oo kale. Dhinaca kalena waxaa jirta xagga guurka oo kale, carruurta markii la kala qaadayo waxaa sabab u noqon kara waalidkii, hooyadii iyo aabbihii inay kala tagaan oo kale. Marka aabbihii hooyada ay kala tagaan oo kale, waxay noqonaysaa mas'uuliyaddii labadii qof in mid maqan yahay meesha. Marka waalidiinta raba inay mas'uuliyaddooda qaadaan, aabbihiin wuxuu xaq u leeyahay inuu wax ka saxiixo caruurtiisii xilliga uu soo boqonayo. Laakiin dhaqanka Soomaalida ayaa mararka qaarkood waxaa diidaya in waalidkii waajibka saarnaay aysan fulin. Marka carruurta waxay gacanta u galayaan hay-adahaas oy la joogayaan, kuwaabaa xanaanaanaya. Qaarkoodna hadda waxaan aragnaaba ayagoo afka Soomaaliga aan aqoonin, laakiin waalidkood jecel oo u yimaado oo soo booqda.
Mustaf, markaynu eegno dhaqanka dadka Soomaaliyeed, caruur iyo waalidkooda la kala geeyo ma aha wax fudud. Qofka Soomaaliga ahna way ku adag tahay inuu aqbalo in hay-adaha caruurta daryeelkooda ka shaqeeya ayaa kaga wanaagsan waalidkooda. Marka su-aashaasi haddaan dib ugu wada laabano, sidee ayaad isku barbardhigi kartaa waalid caruurtii isaga uu dhalay iyo hay-ad caruurta daryeesho xanaaneynta ay ka wada heli karaan?
Waa haddaan si kale u dhignaa, Cabdiqaniyow, dadka Swiiska aan la joogno iyo ajaanibta aan la joognaba sharciga ayaa xukumaya. Wax Soomaalida oo kaliya loogu dan leeyahay maahan. Soomaalida wax kaliya dhibaatooyinka u gaar waxaa waaye waalidkii oo caruurtiisa ay badan tahay oo kale, oo laga yaabo 7 cunug ama 9 cunug inuu dhalo, uusan mas'uuliyaddii maadaama dhaqaalihii reerku uusan waalidku dabari karin, taa ayaa laga yaabaa in dhibaato u geydo, hooyadana ay gocanaydo in dhib lagu hayo, laakiin ay tahay inaysan mas'uuliyaddii waalidnimo ay ka soo bixi karin. Dad waxaa jira aqli ahaan iyo dhaqan ahaan habka ilmihii loo korinayay aan awoodin, laakiin aan ogolaanayn qofka inuu daciifnimada ay jirto, kuwa waay kuwa laga qaadayo oo carruurta loo korinayo. Laakiin inta badan 99% Soomaalida Switzerland ku nool caruurtooda cid ka qaada ma leh. Laakiin mararka qaarkood waxaa jira in kuwa guryaha loogu yimaado oo tala bixin la siiyo. Qofku markuu talabixinta ogolaado oo la shaqeeyo degmadii ama hay-adda u qaabilsanaa carruurtii iyo dhallinyarada, waxay noqonaysaa talabixintii qofka uu qaato kale in culeyskii laga dejiyo. Laakiin kuwo qaarkood waxaa jiro diidaya, hadhow arrinta waxay u gudbinaysa maxkamadda, maxkamaddana cunuga ilaa 18 sano iska gaarin wuxuu awood u leh inay go'aan laga qaato. Taa ayaa keenaysa. Laakiin qofkii la shaqeeya bulshada iyo weliba community-ga, anigu waxaan ka shaqeeyaa arrimaha dhaqamada kala duwan, dhaqanka Swiiska aan naqaano iyo keena dhaqankeena Soomaalida ayaan waalidiinta ku wargelinaa, u sharaxnaa dhibaatooyinka imaan kara iyo faa'iidada ay leedahay haddii la shaqeeyaan oo kale in caruurtooda u muujiyaan jaceyl iyo waalidnimo. Marka waalidiinta muujiya jaceyl, waqti siiya caruurtooda, inta badan lagama qaado. Laakiin waxaad moodaa mararka qaarkood, si kale haddaan u sheego, in waalidiinta qaarkood culeys badan oo ka haysto dhulkii hooyo, eheladii, walaalihii oo soo qaxay, qaar ay joogaan Libiya, qaar ay joogaan Etoobiya, ay doonayaan in la saacido. Marka waxay hilmaamayaan mas-uuliyaddii caruurtooda, marka dhaqaalihii waxay u dirayaan halkaa. Marka inta badan Isqabsiga dhaqaalaha aabbihii hooyada ayaa waxay fulidaa in carruurta laga qaado.
Waa tahay. Geesta kale waxaa la sheegaa inay jiraan dhalinyaro Soomaali ah oo ku xiran xabsiyo ku yaalo dalkan Switzerland. Tiradoodu ma hayno, laakiin waxaa la sheegay in tiro badan ay yihiin. Arrimahaasi wax ma war ah ma ka haysaa?
Waa Cabdiqani, waa arrinta ugu adag ee iminka aan dareemayno. Dhalinyaro badan ayaa waxay ka soo galeen oo xagga iyo Liibiya, oo aada dhalinyaro oo firfircoonan bay ahaayeen, laakiin noloshii halka markaad timaadid dhib baa kaala kulmaya, luuqadii, dhaqankii, bulshadii aan la qabsan karin. Marka qaarkood waxay ka dhaceen noloshii, xabsiya ay ku jiraan. Haddana dhibka ugu weyn haysto waxaa waaye dadka Soomaalida markii maxkamadaha la geeyo oo la yidhaahdo dowladdiinnii ma kula socodsiinayna ama safaaraddiinnii, Soomaalida intooda badan waxay ku leeyihiin dowlad ma qabno ama safaarad halkan nooma joogto. Marka qofkii lama ogaanayo, ama dowladda Swiiska waxaa xaq loogu leeyahay qof kasta Soomaaliya ay xirto inay ku wargelido safaaraddeena Jeneeva joogto. Marka safaaraddu waxay heli lahayd cadadkii xiran oo soomaalinimada u xiran, laakiin qofkii Soomaaliga asaga hadduu xuquuqdii uu lahaay uu dhuminayo oo leeyahay safaarad ma lihin, qolooyinkan maxkamadaha waxay u gudbinayaan xabsiga, qofka xabsiga ayuu iskaga jirayaan ilaa uu ka dhammaysto.
Waa tahay. Marka qofkaasi waxa uu xirnaanayaa muddo cayiman marka maxkamad la horgeeyo. Marka tusaale ahaan waktiga xabsiga uu dhammaysto, inta badan maxay dowladda Switzerland ka samaysaa dadkaasi? Ma dalkoodii dib ugu celisaa? Ma wadankoo Switzerland dhexdiisa ku daaysaa? Qaabkee ayay ula macaamishaa ayaas leedahay?
Hadda inta badan Soomaaliya oo dalka Switzerland in la celiyo qaynuun ahaan Switzerland kama jiro, laakiin mararka qaarkood waxaa jira dad dembiyo xabsiyadii ku noqnoqda. Hadda ka hor annaga haddaan community kale, jaaliyadaho kale awood uma lahan inay maxkamadaha tagaan. Waxaa awood u leh safaaradda oo xaq u leh inay tagto, laakiin mararka qaarkood ficilo waxaa jiro ay dadku nagu soo wargelinayaan aan xiriir la sameyno, oo dadka qaarkood oo laleeyahay qofkan shan ama lix mar ayuu xabsiga soo galay, maba dareemayo meeshan xabsi inay tahay, maa inuu kusoo noqnoqdo. Marka dowladdii ma rabta Switzerland xataa qofka inuu mar kasta xabsiga kusoo noqdo. Qofka hadduu dembi galo oo dembigii 2 sano dhamaysto, qofkaas dembigiisii waa soo gutay. Waxaa laga rabaa inuu noloshii bilaabo, integration sameeyo, noloshii la qabsado. Laakiin dadka qaarkood niyadda ay ka jabeen, ficiladii xumaa ay dib ugu noqonayaan. Marka waxay noqonaysaa Soomaaliyana qofkii ma raba in loo celiyo, sababtoo Switzerland qasab kuguma celin karto. Haddana waxaa jirta dhibaatooyin kale wadamada reer Yurub, Schengen, wadamada Schengen, qofka Soomaaliga Switzerland maanta hadduu ku dhibtoodo meel kaloo aado uma furna. Dhalinyaro badan waxaa jirto halka inta ka baxeen Talyaanigay tageen, Swiiska ba lagu soo celiyey, Jarmalkay tageen, Swiiska ayaa lagu soo celiyey, Liechtenstein bay tageen, meeshan baa lagu soo celiyey. Beri dhowd waxaan arkaa wiil Soomaaliya dhalashada dalka Talyaaniga haysto oo sagaal wadan oo Yurub ah ayuu isku maray, sagaalkii wadan waa laga soo ordiyey. Marka ugu daweed Switzerland ayaa lagu qabtay. Marka wuxuu leeyahay waxaa ii roon inaan Soomaaliya aado, sababtoo ah Talyaaniga sharciga aan ku haysto maan awoodo inaan guri ijaarto, dukumentiga Talyaaniga waa iga dhacay. Talyaaniga waxaa shuruud ku ah haddii dukumentiga kaa dhacay inaan lagu jidinin. Marka dhalinyarada waxaan ku waanin lahayn dhibaato hadday soo food saarto inay dadka wadanka ugu horreeyey iyo safaaradoodaba la xiriiraan oo kale. Waxaa laga yaabaa marka qaarkood ninka dhalinyarada caafimaadka qaba, xoogga leh, dalka dib haddii loogu celiyo inuu firfircooni iyo geesnimo iyo horumar uu ka gaaro intuu ku wareegi lahay wadamada reer Yurub.
Sanadkan haatan sii dhammaanaya ee 2019-ka waxa soo baxay ama wax laga bedelay sharciyo hore u jiray. Waxaana la sheegay in sharciyada soo baxay ay saameynayso qaadashada baasaboorka ama dhalashada dalkan Switzerland, waraaqaha deganaashada, arrimo badan ayay saameysay. Adiga oo ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa Switzerland jooga, uga faa'iideynaya, hal iyo labo sharciyadii sanadkan soo baxay ama isbedelay maxaa ka mid ahaa?
Wallahi sidaa ogtahay, sanadkii hore horta sanadkii 2016-kii faa'iido u ahay Soomaali badan Switzerland joogto. Dad badan ayaa xareeyay inay dhalashada waddanka qaataan, sababta waxaa jiraya sharci soo bixi doono 2018-ka, kaa awgeed oo shuruudo badan lagu xirayo. Marka dad badan ayaa waxaa loo diray xanshiyo guryaha loogu diray. Dadkii gaaray 12 sano hadday haystaan F ama B ama C, xaq inuu leeyihiin baasaboorka dalbadaan. Marka dad badan ayaa waxay buuxiyeen shuruudihii.
Waxaana moodaa tirakoobkii lasoo saaray 2018-kii, 2017-dii, dad badan oo Soomaaliya inay ka faa'iidaysteen in dhalashada waddankan ay qaateen, waana markii ugu horreysay cadad intaas la eg Soomaaliya ay qaadato. Marka sanadkan labada kun iyo sanadkii hore 2018-kii iyo 19-kii, shuruudaha waxaa kamid ahaa qofka 10 sano inuu waddanka joogo, inuu Netherlands sharci oo haysto muddo 10 sano ah. Marka dhibaatada waxay ka noqonaysaa qof 8 sano haystay F ama voorlopige Aufnahme la yidhaahdo kale oo B qaatay, haddana waxay noqonaysaa inuu qofka 30 sano kadib inuu C-dii qaato. Laakiin dhinaca kale waxaa laleeyahay qofka hadduu isku filan yahay oo shaqaysto, migrationka waaxda socdaalka ayuu ka codsan karaa in C-dii loo dedejiyo, maadaama uu joogay 12 sano ama 10 sano uu doonayo inuu baasaboor ku qaato. Marka dalka Switzerland waxaa jira cadad in dadka ajnabiga 21% aysan dhaafi karin. Marka waaxda cadaaladda iyo booliiska waxaa xiraya cadadkaas inaysan dad ajnabi badan aysan sii karin dukumenti waddankan ay ku joogaan. Marka mararka qaarkood waxaa fudud qofkii 12 sano gaaray inuu dhinaca xagga baasaboorka oo dalabkii uu sameeyo, laakiin shuruudaha lagu xirayay qofku waa inuu isku filan yahay, waa inuusan dembi gelin 3 sano ugu dambeeyday. Shuruudahaas dadka intoo badan dadka awoodda aan u lahayn dhaqaale ma buuxi karaan.
Waa tahay. Markaan usoo laabano bulshada Soomaaliyeed ee dalkan Switzerland ku dhaqan oo ka badan 10,000, waxa ay ku kala baahsan yihiin 26-ka gobol ee wadankan uu ka kooban yahay. Waxay ku kala hadlaan luuqado kala duwan. Iyagu qudhoodu sidee ayuu yahay xiriirka ka dhexeeyo bulshada Soomaaliyeed ee dalkan Switzerland joogto?
Bulshada Soomaalida waxay lamid yihiin bulshooyin kala duwan ee dalkan Switzerland ku nool, iyo weliba Soomaalida qurbaha jooga oo communitiyo kala duwan leh. Inkastoo Switzerland uu yahay wadan xirxiran, laakiin waa wadan laga shaqaysto. Waa maaha wadan u furfuran in communityga lacag la siiyo oo meel iska fadhiistaan. Waa wadan waxyaalihii communityga loogu baahnay bulshada waxa inta badan dhiiba gobolka qofka uu degan yahay. Hadday noqon lahayd duugta, waxaa dhiiba degmooyinka iyo magaalooyinka ayaa dhaqaalaha dhiiba. Marka communityga Soomaalida isku xirka la'aanta marka qaarkood dhacdo, annaga lama mid yihiin wadamada Maraykanka iyo Ingiriiska oo kale oo dhaqaalo badan ay ku bixiyaan qofka markii la duugayo xabaalaha oo kale. Halkan xabaalaha lacag badan qofka lagama qaado. Marka waxay u sahlaydaa caafimaadkii oo wadankan qasabku qof kasta inuu leeyahay caafimaad, dakhtar caafimaad oo dowladda ka dhiibida, haduusan shaqayn, hadduu shaqayn asaga iska dhiibay. Marka waxaa jira waxyaalo badan oo annaga noo diidayo in dadku ay community ku yimaadaan. Waxyaalaha ugu bad communityga loo baahnaay, baahidii communityga waxaa inta badan daboolay systemka Switzerland. Laakiin waxaan u baahannahay Soomaalinimo, xafladaha 1-da Luulyo, maalmaha feestooyinka diiniga, ciida oo kale, dadku inay iskugu yimaadaan. Inta badanna waxaa moodaa masaajidada iyo mawlacyada dadka Soomaalida ay leeyihiin oo kale inay iskugu yimaadaan oo halkaa ay ku kulmaan. Marka wadankan waa wadan laga shaqeeyo, maaha wadamadaas kale oo dadku ay banaanada iska fadhiyaan oo shaqo la'aantay tahay. Waa wadankan qofka lagu qasbayo inuu shaqeeyo, qofkan awoodin oo jiranmooga inta kale dadku waa shaqeeyaa. Taa ayaa waxay keenaysaa inaysan dadku active u ahayn waxyaalaha communityga la yidhahdo. Taasna systemka wadanka ka jira ayaa sabab u ah. Laakiin markii la helo dowlad weyn oo Soomaaliya oo wadanka dhan wada xukunta, waxay noqonaysaa in dowladdii ay communitygu isku xirinto. Sababta hadda dhibaatooyinkan haysta waxaa ka mid ah caruurtii afka Soomaaliga aan la barin oo kale, oo macalimiin markii macalimiin loo qabto aan dhaqaalo lagu bixiyo aan la haynin. Marka waxyaalaha ugu weyn aan u baahannaha waxaa waaye dhaqanka iyo afka Soomaaliga in caruurta lagu tarbiyeeyo. Waayadii hore 90-meeyadii ilaa ay 2008-dii caruurta af Soomaaliga waa la bari jiray. Nasiib wanaag aniga afar cunug baan leeyahay. Afarteeda cunug saddex ka mid ah macalimiin af Soomaaliga ayaa u dhigi jiray oo si fiican ay luqadda afka Soomaaliga iyo dhaqanka u yaqaaniin. Marka waayadii dambena waxaa naga dhumay in la helo dad mas-uuliyadiisa saara oo macalimiin ah oo si iskaa wax u qabsaa xaafadaha ama iskoolaadka. Weli waxaa nasiib wanaag iskoolaadka waxaa lagu helayaa si lacag la'aana, laakiin waxaan rabaa macalimiin joogto ah oo ardayda waa bara. Laakiin macalimiintii qof kasta wuxuu leeyahay dantii nolosheeda ayaan u cararayaa, marka awood uma laha inuu laba beri fasaxa u qaato.
Mustafa, aad baad ugu mahadsan tahay inaad marti u ahaato barnaamijka Qurba Joog ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Su-aasha ugu dambeeya ayaan jeclaa inaan ku weydiiyo oo ah, maadaama wadankan muddo fara badan aad degneed, Famil ama qoys aad ku tahay, aabba caruur ay u joogaana tahay, islamarkaana ka shaqayso arrimaha isdhexgalka bulshooyinka kala duwan ee dalkan Switzerland. Maxaad shacabka Soomaaliyeed ee dalkan Switzerland ku dhaqan ee kula talinaysaa?
Waa madsanta, Cabdiqani. Waxaan ku dhiirigelinayaa Soomaalida community, jaaliyadda Soomaalida Switzerland degan, in waalidiinta intooda badan in caruurta afka Soomaaliga la baro iyo dhaqankii. Maalmaha ciidahoo kale in la samaysto meel lagu kulmo. Muhiimad maaha inaad 100 qof heshid, waxaa muhiima 30, 20 qof inaad meel yar ijaaratiin, caruurtii halkaas ay ku sheekaystaan, sheekooyin kaftana iyo af Soomaaliga laga sameeyo. Waa muhiim, sababta caruurta dhaqankooda inay wax ka arkaan. Hadhow markay bannaanka tagaan oo kale ma yaqaaniin su-aalaha, xataa su-aalaha diiniga. Caruurta mararka qaarkood haddii la yidhahdo qansiirka maxaad u cuntaa, qofkii kama cunuga waa muslim, laakiin jawaab sax ma samayn karo. Muslim aan ahay keliya inaaf maaha. Marka in lala sheekaysto, su-aalaha qaarkood looga caruurtii la baro si ay ugu jawaabaan, ugu dhiifoonaadaan. Caruur waxaa jira aad u fiican oo af Jarmalka ku hadla, laakiin waalidiinta waxaa laga rabaa markay jidadka ku arkaan oo kale dhalinyarada Soomaalida ee afka ku hadla Faransiiska ama Jarmalka inay afkooda ku salaamaan. Caruurta waa jecel yihiin in dadka waalidiintooda camal salaamaan, laakiin cunuga markuusan awoodin inuu luqadtii af Soomaaliga kugula hadlo, dhinac buu kaa maraya. Marka isku day luqaduu yaqaan inaad ku salaantid, soo hadhow xataa u dhiifoonaado oo dhaqankii iyo soomaalinimada uu jeclaado.
Waa tahay daawadayaal, aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Mustafa Bashiir Goobdoon oo ah nin aqoon-yahan ah oo muddo fara badan degnaa dalkan Switzerland, islamarkaana ka shaqeeya arrimaha horumarinta bulshooyinka iyo dhaqamada kala duwan, oo marti uu ahaa barnaamijka Qurbajoog ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed. Mustaf waxa uu ugu waramayay magaalada Zurich ee dalka Switzerland. Aad iyo aad baad u mahadsantahay.
Saddex, Cabdiqani.